Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah isugu keenay baa mahadle. Marka labaad, deegaanka degmada Carooley aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida gobonnimada badan ee sharafta leh ee qiirada ay aadka u qurux badan aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaanu ka nimid Taleex, waktigana waa kulul yahay, meel fogna waa ku soconnaa. Insha Allahu hadalku maanta ma badna, wixii tala iyo arrina waynoo wada joognaa. Horta wax alla wixii aad qabtaan waydinka sii horreynaya, waydinla qabnaa. Waxaynu nahay daraawiishtii, firkii daraawiishtaynu nahay. Nimanka waktigoodii waa dhacay. Insha Allahu horeynu usii dhaqaaqi doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan. Qoladaana waxaan leeyahay, qoladaa anigu reero iyo saaq been iyo waxaa sheegi maaya, qoladaa Somaliland sheeganaysa waxaan leeyahay, dadku waad aragtaan, xaaladdii way isbeddeshay. Si aan dalka dhibaatada u saamayn oo dadka qabaayilka ee dhowaanay isu dilin, aad iyo aad idinkoo u mahadsan sida ugu hawsheer isaga baxa. Maasha haddaad sidaad fududeyn weydaan oo dadka aad u sahli weydaan aanay isdilin, wixii meeshaa ka dhacay idinkaa cawaaqibkeeda qaaday. Allihii haddii alleednimada sidaaba tihiin, dadku waa dad isku noola, waa dad ehela, waa dad dhulka wada jooga, waa dad ceelasha ka wada caba. In fitnadu sii korodha lama rabo. Waxaa la rabaa dadka in la kala badbaadiyo. Dadka hadday idin naceen, meeshaa iskaga baxa idinkoo mahadsan haddii allihiin alleednimada islaama tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilliguna waa kulul yahay. Khayr iyo barwaaqo iyo bashirka idiin rajaynaynaa. Sidaasay arrintu inoo tahay. Daraawiishay arrintu waa sidaa, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkeena waafajiyo. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Idinkana Allah idin barakeeyo, masiibooyinkana Allah inaga nabadgeliyo. Ilaahay talaba tawtiiro hayna soo siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.